Walaalahey, walaalahey, abtiyaalow, adeerayaalow, abowayaalow, eedayaalow, habaryaryaalow, walaalayaalow, gabaryaalow, garoobyaalow, cajiisayaalow, kulli inaan isku soo qabanna waay. Maxaan ka reebnaa? Wax laga reebaba ma leh. Marka calaa kulli xaalin min alaxwaali, degmada Cabdilcasiis haddaad tihiin, dad waa idinka dhintay, waa maqalna xabadaha, waa maqalnaa youtuberada waa soo duubeen, kaaliyaashiyo wax duqeynay, yacni dowladiyo wax dilaysa waa arko haynaa. Marka hal mid ma samay kartiin? Hal mid awood ma u leedihiin inaad samaysiin? Kuwii wax laga dili, kuwa wax laga dili yah, raashinkooda, raashinkood, biyahood inay soo qaataan, iridka Xalane meydadkooda ay dhigtaan. Kuwa af Ingiriisiga yaqaana waa idinku jiraane yah, inay ku soo qoraan. War xaqa miyaa guryihii aan lahayn oo laga buubaayo haddana noo dilaayo? Xaq miyaa? War Xasan maa naga qabataan? Ilaahay haddaad taqaaniin, beesha caalamkow, bes halahaas ku qor. Subarloogan u haysanaa guryahayna 60kii ilaa hadda annagaa degan. Cabdilcasiisa nala yidhaahdaa. Dad oo macnaha waxaan nahay masaakiin ah oo waxba yacni dowladda weligood aan ka hor imaanin. Adi waxaasoo dhan meeshan aad u fadhiisataan, raashinkiina ku karsataan. Xasan haddaadan naga qaban, dalkan yacni iyo dadkiisa waa dhammaadeen, sidaana u dhimanaynaa. Ma naga qaban kartiin mise maya? Intaan aadnaa annaga ma naqaan. Guryihii waa naga boobi oo subaroogada aan u haysaniye. Dhul dadow ma deganin, dowladda dhul ay leedahay ma deganin. Maxaa sidan loogu galaa? Ma noo sheegi kartiin beesha caalamkow? Meesha ma iska fafadhinaysiin? Indhaha maa naga fiirsanaysiin? Ma ku qorqori kartiin? Meeshan ma hordhooban kartaan? Raashinkiina meeshan ku karsan kartaan? Meesha ma seexan kartaan? Ilaa macnaa wax laga qabta Xasan. Meeshan ma ka kacayna annaga, meeshaan kama tagayno. Laamiga ha dhiginee, dhinaciisa dhig, qoraalkaagan ha muuqdo, farwaaweyn ku soo qor. Ha Xasan haddaan dalkan laga qaban, sidaan u dhidhimanaynaa, waana dhammaanaynaa. Soomaali waa u dhammaatay. Xasan waxa waaye xoolihii dowladda inuu soo dhameey, kuwii dadweynahu u soo dhigtaye, ma naga qabanaysiin? Beesha caalamku maku qorqori kartiin? Geesinimadaas ma qaadan kartaan? Mise aniga waa iska dhadhahooya, waxba ma ka ogi xaaladan. Ya meydkiin ma qaadan kartaana laidin dhahooya, xataa waa maqloohayna. Meydkiina xataa ma qaadan kartiina laidin dhahooya. Maxaa jira? Dowladda maxaa dadka ay u dhanayno haysaa? Guryahooda ayaga iskalehee, maxaa looga barakicina oo loo bursana? Waa yaabni, waa yaabni. Dowlad ma aha waxaan. War waa iska mooriyaan. Mar mooriyaantan ma naga qaban kartiin dhaha bal haddana. War dowladdan dowlad ma ahe, waa mooriyaane dhulka dad boobaysee. Ha kuwii dowlad inay soo dhammaysay oo xabaalihii soo faagatay ee ka baxday, dhulkii dadow soo dhigatay. Dhul dadow qof leeyahay haddii la boobo maxaa noqonaa? Aniga bannaan baxna ma lay ogola inaan bannaan baxo oo iska diido dhulkay in la boobo, ma lay ogola, waa lay dilohay, sidaa la ii gali. Haye, ka taliyda marka idinka macnaa beesha caalamka ah, idinka dhexdhexaad noo ahee, ka taliya xaaladan. Xasan sida maku joogi karaa mise waa naga qabanaysiin? Halahan lee waay dooga dhan, halahaas waaye. Ha dooga dhan halahaas waaye. Haddii halahaas samaysaan, Xasan dalkan waa laga qabanaa, mise micnaha waxa waaye usaa ku guulaysanaa oo wuxuu doono idinku samaynaa. Weli waa ka dara, ka dare aa la dhahaa kan camal mogta ka dare. Yani waa qayqayliseen, waa bannaan baxdeen, waa laidin barakiciyey, dowladdaa ku jirteen, wax kastaa laidinka qabtay. Hadda kii dadkaas soo dhigtay macnaha muxuu ogaaday? Xamar dhan inay masaakiin iskaga nool yihiin, waxba aan taraynin oo la duqey karo, aan hadlaynin, waxba samay karin aas ogaaday. Laakiin xagga haddaad geysaan, aad hor dhigtaan meesha saftaan, 1, 2, 3, 4, 5, 6, aad dhahdaan Xasanaa dilay, kaariyaalkii Turkigaa lagu dhuftay, baabaagii aa lagu dilay.
Dadka waxaas fulinayan waa ciidanka Xasan Sheekh, asagaana soo amra. Haddii waxba ay ka qaban waayaan, markaas waxa waaye mataqaanaa meeshaan isla Xalanaha agteeda ku duuduuga, dadkiina kana soo taga, maca salaama dha. Xamar dhan waa ka guurni, annaga waa baxni. Beesha caalamka ogaada, annaga waa safarni, waa ka baxni, Xamar dhan waa ka guuraynaa. Beesha caalamka waxa noo qaban weysi, Xasanna sidaa noo dilaa. Haddana haa, kaasaa qoray. Beesha caalamkii wax waa ka qaban weyse Xasan, annagana sidaana noo dhammaynaa, Xamar waa iskaga guuraynaa. Sida waay aabow. Haddii sidaas yeeli karin, maalin kastaasaa idin gumaada, guryihiina waa idinka booba, waxaa qaba kartaanna male, ninkaa la hadlayna male, ninkuu soo hiilinay oo dhahay war ka joog Xasan, waxaan ma fiicine male, indhaha laga fiirsana. Sida waa u safa, meesha u safa, Xalana agteeda ilbaabka u safa, waa kuwan dheh. Markaan dhan meed waaye, qof nool ma ku jiro. Xataa kuwa nool kusoo daro, hara rabta hadduu rabe, habeenkiina ka fura, raashin ha cuno, maalinkiina meesha ha yaallo. La kow, laba, saddex, 10 waaye dhaha. Haa, 10 waaye. Rinjina sooma mari, gaduudan viinta leela marihaa. Haa, viinta waa gaduudan tahay, ma ogtahay? Dhiig camal waaye. Haa, dhiig. Haa, ya hee, maxaan samaynaa? Ha, kafan kusoo duuduuba, meesha weli dhiga, viintan kusoo bilbila. Dadkayna saasay uli dhimanayaan. Xasan waa kana, wax kale uma jeedo, dhulkaynas boobu haya, waxaasoo dhan kusoo qora. Xasan haddaan laga qaban, annaga waa dhammaanaynaa, ogaada. Xasanaana dhammaynay, shacab ma noola, guryahoodana waa laga booba, waana la dila. Xasan marka waxa waaye mooryaantii buu asaaba ka daranba. Mooryaantii dalka joogi jirtay 91-dii asagaa nooga darayba. Waayo mooryaanta guryaheena ma naga boobin. Wixiiba oo faaruq aan la deganeen ay boobi jireen, laakiin guri dad degan yahay intay imaadaan war ka baxa, yani waa la fufujinaa mana dhihi jirin. Haa, waa noolnahay, waana nooleen waktigii oo macnaha mooryaanta joogeen. Laakiin hadda shaatigii dowladdaa noogu faanuhaya, shaatiga dowladda ayaa noogu faana. Qof Ingiriisiga yaqaan hor u wado oo ku waardiyaasha la hadla, warbixin kaa dhiibi kara, haa, sawirkaa qaada, u gudbiyo beesha caalamka. Meeshii la waayo moogta, xabsi ma qabaysid. Mooryaanta inay ku imaato, walaa kasoo baxa meesha wow inay ku dhahdo ma yeeli karaan, waa xishoonayan, waa cabsanayan. Haa, waa cabsanayan, beesha caalamka ay ka baqaan, meesha ma ku imaan karaan. Laakiin adiga macnaa meydadkaaga raro, meesha u dhig. Haa, ya meesha u dhig, calamo cadcadna qaata, calan cadcad, mootooyinku mooto le ku qaad, baabuur waa lagaa shakinaa moogta, laakiin mooto hadday tahay dhib male, mootooyin hadday yihiin dhib male. Bararac meedka meeshaada dhigo, meedkaaga meeshaada dhigo, dhabta ku hay, meedkaaga dhabta ku hay, wow, dhabta ku hay. Meesha markaad tagtana deg dhigo, meesha dhabta ku hay, meesha markaad tagtana deji dhigo. Koo nool xataa soo dhex dhig. Ha, meed camal kafan kusoo duuduub, meesha dhig, iska naabsi adi. Haa, iska naabsi weligaa. Bas meed todoba meedan wadnaa leh hala dhaho, laba meed hadday tahay, shan oo nool nool kusoo dar. Waa dhinteen, rinjina sooma mari, vinto sooma mari. Dadkan meydad waa isa sawir, adi naftigaa sawir, sawir, sawir ka qaad. Haa, meydkiina qaata hadii lagu dhahana dhib ma leh. Waa aragniya qaadka beesha caalamka annaga u gudbinayna wow haddii lagu dhahan, maya, annaga ma qaadi karno, dhexdaan la taagan yahay. Haa, annaga idinka dhexdeenna ciidana taagan, markaan xagga sii marayno waa nala dilaaba, haddana annagana waa nala dhamaynaa. Marka meydadkeena intaan ku duuganaynaa. Haa, dhulka xagga lee waayo, moogtahay, dhul lee waayo, dhulka duurkaanan ku duuganaynaa. Maxaa jira? Bacaadkan aan iskaga duuganayna, annaga meyd ma qaadi karno. Hadhowna kafanta waa ka furfuray, waaba socdaan. Dadka godka ku jira camalaa loo oga lahebeeya, wallahi waa duugaynaa, been ah waa la duugi, waa la duugi, waa kafan le la duugi, ninkii waa kasoo baxay. Sida waaye, maca salaama. Haa, beentaas haba aakhire ma lagu su'aalay. Waayo adiga macnaha waxaad rabtaa inaad joojiso balaayadan ka dhacayso.
Ayaad ugu talagashay maahane, macnaa ma aha dagaal uma socotid, wax ma diloo haysid, laakiin beenta Xasan iyo barbagaankiisa inaad meel kusoo xeertaa rabtaa. Haddaadan saas yeelin, waxa waaye sheekhow, weligin waa idin bubursanaale, bubursasho iyo boob ma ka baxaysiin Xamar haddaad tihiin. Isbiimay meedkaaga qaado, wuu mooto qaada, igey dhaxalana ilaa $5 ba ha kaa qaata hadii rabo, 5 ama $10 ba ha kaa qaata, laakiin adigana yani waxa waaye go-aankaaga aad gaartid waa fula, waa fula. Laakiin maxaa lagaa rabaa? Geesinimo inaa u hadasho maahane waxa waaye Xasan Sheekh guryahaanaas noogu imaadi waana buubuhayaa, yaa naga qabtaa ma la rabo. Beesha caalamkow, sidaan u dhidhimanoo haynaa, guryahayna noo dilo hayaa inaad dhahdo waay. Guryahayna annaga leenahay oo 50 sano 60 sano aan deganin oo yacni lacagtayn aan ka baxsanin aana loo diloo haya, boob waay meeshan, mooryaantiiba Xasana ka dari sida waay. Saas inaa u hadashaa lagaa rabaa. Annaga jidkaan hadda ma mari karnee, mana ilaalihaysin idinka, mana marsiihaysiin, mana mootihaysin. Annaga Xamar dhan waa ka baxayna, dhinacaasi waxaan iska aadaynaa meeshina soo celisa, ha Kismaayo ilaa Kenyan galayna. Ha na dhaweeya, na dhaweeya, anaga si kale maku bixi karno. Ha jidkana loo fadhiyaa, ha idinkana markhaati aad ka noqotiin ciidanka inuu jidka noo fadhiyo uuna gaadayo, nawada kaariyaashiin na saara, na gudbiya, wax na gudbiyaan u baahana. Beesha caalamka waa idin siinaan baawuro oo UN ka ah inay idin siiyaan, ay leeyihin dadkan hala gudbiyo, haddii kale Xasan waa dhamayna. Haddana kuwan ma ahe in kalas ku dara, maca asalaama. Saas uga soo baxso. Ha Kenyan ba iska aado haya daan Xamar ma joogi karo. Haddii sida leed ay tahay Xamar ma lagu noolaa karo. Xasan waxaway ka dariyaas noqday, wuu ad wax lee sheeg, eber ha noqonin. Ha anigan ku tootoosinne, hada nafsa caqli waa leedahee, wax keen. An laakiin waa ku bayaaniyo, maxaan ku dhahay? Neefkaaga soo qaada, xataa koo nool soo xerxer keen adiga, ha meesha dhig, yuu rafanin, yuu dhaqdhaqaaqin. Haddii oo isha ay si ay yihiin, haa waryaa dhib male, ma lagu arkoo haye, waa iska dhaqdhaqaaqi kartaa haddaa rabto, soo fadhiisa haddaa rabtid, xataa wax ku arkaayo male, waa iska dhihi kartaa. Laakiin meesha iridka agtiisa hadduu yahay December waa lagu arkaa leh. Marka cala kulli xaalin min alaxwaali, ninka inuu dhaqdhaqaaqa ma la rabo, shib inaas dhaha la rabo, neeftan xataa inay muuqato ma la rabo, kaamirada ha ku dhacdo bashdhe bashdhe bashdhe, asagoo dhiigga viintada ku yaal yaalla, ha sida maryihiisa dhiigga viintada ayadoo leh ayaa la rabaa. Marka waa mahadsantihiin, khayr iyo bishaaro iyo baraka iyo Liibaan, waa mahadsantihiin. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcali alcadiim. Tanoo kale manoo dhigneed, cumrigayna waa lagu khasaari, yaana habaari, taasaa yaab leh, cimri lagu khasaari waaye. Allay lehe waa nala habaari, wixii na habaari ma noole. Siyaad Barre miyaa qofkiis yahay ma naqaan, laakiin Siyaad Barre waa sheegay, ani dhullan ka tagi maan, dad kama teginaas dheh, dad dhulkan uguma tegin, laakiin dhullan ka tagiyaas dheh. Marka Siyaad Barre habaarkiisaan ugu dhacay. Ha Siyaad Barre asagoo wax kasta kuu dhisay, warshada kuu dhisay, laamiyada kuu dhisay, oo wax kasta kuu qabtiyaa dhahay dictatori waaye, waa bixinaynaa, wuu waa bixiseen, maxaa faa'iidayseen he? Maxaa dhisteen idinka gadaashiis? Wixii asaga uu dhisay laba boobo haysiine min bidaaya ila nihaaya ilaa hadda waqtigan laga soo gaaro, maxaa samayseen? Waxaa samayseen male. Idinkana waa isdhamayseen, ummaddiina waa dhamayseen, dhulkii waa baabi'iseen, wax kastaa hadlayseen. Haye dictatori waaye, maxay tartay? Kan Daarood waaye, Daarood maxay tari? Qabyaala kaa soo horeyso, wax aad taraysidna male, wax dalka u qabanaysid male. Masiir halahan ku dhigi, masiir masiir, wallaahi billahi Hawiye masiir miiran wa masiir masiir, waxna ma qabto. Boobka iyo dhac asagaa ku suntan, iyo tuugnimada iyo khaainnimada, dhaalimnimada, xaasidnimada, cuqdada ku jirto. Masiir masiir saas u noqona, wallaahi bilaahi.
Masiir waay bas. Ninkan 30 sano se u haysan karaa, 21 sano se u haysan karaa? Annaga maxaa intee ku maqneen? Wuu masiir bay halahaas dhan gaarsiiye. Masiir waay. Waxna ma qabanayo. Hadday wax qaban lahaayeen, xataa dalka wax u qaban lahaayeen, waxaa la dhihi lahaa wallaahi billahi Siyaad Barre dadkaana nooga fiicinahay, mar hore maxay nooga imaawayeen aa la dhihi lahaa. Laakiin maxay qabanayeen? Burbur iyo dil iyo boob iyo dhac iyo kufsi, wax xunna la imaadeen. Saqajaannimay dalka lasoo galeen. Hay, saqajaannimadii bay wada socota. Madaxa dhin, mijaha dhin, kulli isku mid, isku caqli, isku waxa le waay, waa isku jaango-an yihiin. Marka insha Allahu tacaala wallahi kheyray iska noqonaysa haddii Ilaahay idmo, kheyray iska noqonaysa biidni illaahi alkariim, biidni illaahi albaari. Kheyr baan rajaynaynaa, sababtoo ah masaa'ibta hadday kugu badato aakhirkii kheyr la imaan. Ha, macnaa laakiin maxaa la rabaa? Inaad ku cibri qaadatid meeshan qabyaala inay ka jirto, Hawiye inuu maseersan yahay, taas la ogow adi bas. Hawiye masiir dilay, masiir waxna ma qabtaan haddana Ilaahay amarkiisa. Waa doqon doqon dhalay camal waay aan la dhihi karaa. Maxaa kulli dad oo kulligood isku caqli ah maxay tahay waxaas camal? Waa yaab, wax wanaagsan ka soo baxaya male. Maalintii gashaba waxaa maqli wax wixii kasii daran. Madaxdii ayagaaba kasii mooryaantii madaxdiiaba ka dartay. Maxaan dhihi karnaa marka? Ii sheegba. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. War mooryaantii ayaaba shafaacada ku dambaysay. Sheekh Shariifi culimmadiisaa imaadeen, magaaladu waa degti, shib aa la dheh, tuug ma socdo, wax allow ma ah, waa lasoo xeraay, waa la qabanay, waa la karbaashay. Ha, mooryaantii Sheekh Shariifaa dhex galay. Kaale arag, magaaladu waa degti, guri la boobay iyo waxaas dhib male, waa iska jireen, laakiin wixii wax fiiqanay iyo wixii saas kulli waa dhammaadeen. Madiina horta shib aa la dhahay, shib, baariyay noqdeen, baari. Dacwad kasta aa qabto saldhigga la tegay, lacdac waa la xalinaa ciyoob. Haddii tuugaas yahay karbaasha u qoran, bacdhe bacdhe bacdhe. Inkastoo ayaga naftigooda xoogaa dadka meesha joogaan Shariifka mala oga, laakiin musuq maasuqna waa iska jiri. Jareerka la soo qabanay kan meesha saaran, laakiin kan qoriga haysta meesha u fadhiyo sugay waxba lama dhehayno. Maxaa ahayd iyo war jareerkii muxuu leeyahay? Ama igaarkii reer Bantuuga ah wuxuu dhahaa, war aniga meeshan waa la ii darsadi, lacagan ku qaadano, shaqaale le ah, ninkaas xagga fadhiya muddada qorigaas kaasaa ii dari, annaga shaqa maku lihin, ninkaas waa fadhiyaa, shaqo kale ma hayo, waxna ma fujisanayo, anuga adagan kugu aragni, adaan ku wadayna. Haye ii wada. Meesha la geena karbaash ma ahee, waa loo dhiiba, bacde bacde, korkiisa dhan waa fiifiiqda. Maca asalaama. Jareerow dambe, yani ayaga jareeray dhahaan mogta, annaga reer Bantu waan u naqaana. Ha, jareer dambe oo wax fiiqanayo waa la waayey. Asle aniga karbaash ma ka bixi kara, dhaaf adeero. Ha, waxaa hadday diyaar kuu yihiin, gurigaa kuu yaalin, waa kuu qaada, suuqan kuu geyna. Hadee lagu qabtan waxaan dhaha waa ninkan ila socda iskale, waa dhihi karaa, laakiin xaggan kuu fadhiisana adi iisoo fufuji makaa yeelayo. Sida waay, waa laisla fahmi dheeshi, waa fahmeen reer Bantu, waxay dhaheen no, wax ka jira male. Aniga waa jirana, waxba ma qaadi karo, waxna ma fujin karo. Saasuu leeyahay. Haddii oo lagu keenkeeno waa ku dila wallahi, soc war abuu. Haddii lis dhaha xataa, war aniga waa jiranahay, waxba ma fujin karo, tacbaana anaaba jiran. Gaarigan macnaa gurigii aan kasoo ijaari, aniga waa soo ijaartaa gaariga aan u wadaa, maalin inaan ku shaqaysto uma soo bixin, waa jiranahay aniga, siduu leeyahay. War naga tag, ordoo naga tag, buuc xabadaas hoosta ka gelina. Socod lee warya madhaa. Waa ilbaxeen, waa ogaadeen, markii dambe waa fahmeen. Ana waa jiranahay, gaariga ninkiin kasoo ijaartay aan u wadaa waa iska celiyo haya. Ciyaalkii xataa maanta dad looma shidin, ani waa iskaga baahanahay inaan kusoo fujiyo, laakiin tacbaana baa waa jareeyo haya, ma arkoy sidoo ah Gaarigan nyaanya oo waxba saarnay xataa waa wadi la'ahay. Qandhame xalay dhan tacbaana ahaay. Hadda hurdanka soo kacay, islaanta waxay dhahay gaarigan lacagtiisa yay kugu soconine, yay kugu badanin, iska geey ay dhahay. Ha hadduu iska geeyo haya oo bes hay socole, xabadna hoostaas ugu dhigaa buuxa naga tag wari aabaha mashaqaystay hadhaha disrab jareer yahu jareer ku dhahay. Ha iska caaysamo, waa ka soconaaba annaga suuqan aado haya shaqan bilaaba. Asaga caaysamo hadduu meeshiisa taagnaa shaqa ma ku lihi. Marka sidaasay ahayd masaakiinta reer Bantuude lasoo dejinaa, ayaga la geynaa saldhig, sidaasay ahayd. Ani kaas shaqa ma ku lihin, qoryo haysa waa dagaalama, lama lamay u socdeen ayaga moogta kuwa oo maxaa la dhahaa saldhiga jooga laba labay u socdaan. Marka labadkii wax fiiqanaya arkan asaga la soo dejina, soo deg guriga ha waa yacni barnaamijya wax loo soo saara gaariga qaada le meesha geey, macnaa markhaati waay, in lagu markhaati furaa la rabaa. Guri hibiloo soo fujisti waa kana ninkaana soo qabanay wuu soo fujisanay. Nin oo askari meelahaas fadhiyo noo tiran, annaga shaqa ma ku lihinaan dhahay. Ninkaas xagga fadhiya aa ujeedno waa aragnaa, laakiin shaqa ma ku lihin ninkan. Yani see ku adeegsan karaa adi guri dadow fujisaa lagu dhihi karaa? Yani waa shaqaysahay, xamaaliyan ahay. Xamaali wax muu qaadaa mise waxbuu fufujiyaa? Aad waxba fufujinaysa ma aho. Haa waa fujihay, laakiin saa i dhahay ana fuji, annaga shaqa ma ku lihin. Oo bacde karbaashkiisa dhasiinaa, mar dambe wax ma fujinayo, sis u baxa waaye, maca asalaama. Haddii oo macnaha gaari soo kaxeeyo laamiga soo maraa, maca asalaama, wuxuu aadaa Bakaaraha iyo meelahaas ka qaraabanaa bes, meel kale ma aaday. Fujis dambe ma ka dhicin Madiina. Marka hawsha hadday saas tahay okay waay mujeedado. Laakiin hadda mooryaantiiba kuwaana ka daray waay. Guri aad leedahay haddii lagaa boobo haayo ya oo isu dhanba la fujinayo, bubububu koo kale iska dhisanayo, kan khatarba waaye de, halis waaye, meel lagu noolaa karaba ma aha Xamar. Marka iskaga guura waay. Yaa ku noolaa kara? Hawiye keliya guri ha ka dhisto, wixii aad lagaa boobi Hawiye ha dhidhistaan, reeraheyga ha ii dhidhistaan, idinka kale meesha maba u dhalanba camal waay. Cabdilcasiis yaa degan? Carabaa degan, reer Baraaw waa iska degan yahay, Xamar Xamarey waa iska degan yihiin, sida waay. Masaakiin dhana meesha isugu tageen. Ha way camirteen meesha, camirteen, dukaamay ku leeyihiin, guri oo fiifiicanay ku leeyihiin sar eh. Maxaa loo barakicinaa? Maxaa loo xoogaa? Macnaha reer garab dhiiqa waay mogta, looma ooyo camal waay, aa laga urina kii ku dhex jirana macnaha nasiibkiis. Ilaan waxa waaye Ilaahay masaa'ib hadduu soo dejinayo, war kan maskiinkan hala dhaafi kan ma jirto, kulli masaa'ibta waa isla camimaysaa, macnaha dadka dhan Ilaahay waa ka sima. Marka sidii oo kale waay dowladda halhalkii ku dhex jiro oo Abgaal ama Mursade ama yacni yah Hawiyahan kale wixiis yahayba mala taabanayo, maa la dhahaa may, waa laisku qaadaa leh, maca salaam. Meeshan jidaa marile lagu dhawaay, hadhow waa la habayna. Maxaa la habayna? Guriga guri bay kordhisooyahay, kaas habees miya? Jidaa marinaa la dhihi kara, gurigeyga an le guri bay kordhisooyaa de, kaas habees maa la dhahaa mise jid marow? Jid waxaa la rabaa haddii marow ay tahay waa la bixin oo jidka gurigey inaas maro, jid aa maro maya, guriga laga kordhiso haya, kaas jid marow maa la dhihi karaa? Marka boob oo loo jeedaba waaye, ya boob loo jeeda waaye. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, khayr iyo bishaaro iyo baraka iyo liibaan biidni illaahi alkariim. Waa hagaagaynaa. Tan wax lagu ilaabay Ilaahay waa noo keeni doonaa biidni illaahi alkariim. Tan mid lagu ilaabo Ilaahay waa noo keeni doonaa. Annaga dhan lacag inaan ka dhedheragno oo guryo kuwan hadda naga burburiyo kuwa ka fiifiican aan dhisanayno waa arki doonaa biidni illaah, insha Allah waa arki doonaa. Waa mahadsantihiin, khayr iyo bishaaro Iyo barake iyo Liibaan. Haddii sidaas aadan yeeli karin, hee, dadkan bacaw waay, bacaw. Dad oo lala noolaa kara ma aha. Masiir aa niyadda ka jibiyey, masiirkii oo 91-kii ay qaadeen ilaa hadda waay. Masiir aa qalbiga kaga buuxiyey, cuqda nafsiyay qabaan. Maxaa Daarood, Daarood, Daarood bay afka ku hayaan markino ay Daarood, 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 Daarood bas, wax kale ma ka sheekeen. Daarood, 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 Daarood. Maxaa iska hadlayay? Dalkaas kuu dhisi warya, adoo badow ahaas ku ilbixiyo, adoo badow waxba kala aqoon aas ku ilbixiyo, af Soomaaliya isku bari, yacni iskuul free ah isku sii, wax kasta free, isbitaal free, iskool free, biyaha taana taana laga qaaday, lacag maa laga qaaday, iyo korontada taana taana dhiigaysa waryaa, iyo kumi kumi maxaa laga qaaday? Maantana meeqa dhiibu haysaa guriga? $15, yacni intaasoo dollar aad bixina, $30 guri kastaba, biyaha iyo korontada iyo waxa guriga canshuurtiisa 45, $55 aad dhiibaysaa, dollar dollar aad bixinaysaa. Waagaasna taan taanas ahay wax kastaba. Waryaa, caqligiina ha shaqeeya. Waryaa Hawiyow, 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 caqligiina ha shaqeeya. Kan daaruu daaruu intaad dhehaysid aa micnaha u dhidhiman u haysaa, macnaha cuqdad darteeda u dhidhiman u dhamaanay eber. Marka waxaa waaye Sheekh, wallahi ani ma kasin dadkan, yacni malagooda gali, reer Muqaadisho malagooda iska gali, saasaan masaa'ib kusoo wahabsatay, masaa'ib ku wahabsatay waay. Macnaha adi ma ogtahay haddii sanbare oo xaasid aad tahay, wamin shari xaasidin idaa xasada. Marka uu xasdo qof xaasid ah, marka uu qof xasdo, sharkiisa Ilaahay waa kaa qabanaa, Ilaahay waa kaa qabanaa. Laakiin muxuuse kaa qabanaynin? Haddii cuqdadlow aad tahay, masiirow aad tahay, masaa'ib le kuu keenaa Ilaahay. Kan camal xasanas kuu keenaa, waa kana ka dheefa isku daya adiga. Ha ka dheef, adaa cuqdadlow noqday, adaa birmada Xasan Sheekh, birmada been meesha ku hayo iyo barbagaan Xasan camal lagu keenaa. Weligaa birmada xoreeyow ku hayo, waa lagu dhamaynaa, waa lagu dhamaynaa. Adoo birmada birmada ku hayo lagu dhamaynaa. Aawi aw Somow, aawi guryihiis waa la burburiya, xafiiskiisaa loo dhigtay, asi naftiisa la burbursano hayo, marba meelas jooga. Mar Sheekh Shariif u tag, mar Odowaa u tag, saasuu ku haya, waa dhuudhuumana. Haddii kale waa dilayaan. Dadkaasaa lagu keena, adaa cuqdad kugu jirtaa moogta. Birmada birmadow xoreeyow aa ku haysa, beenna Ilaahay ka gadu haysa, beenna Ilaahay ka gadma agtiisa. Kana kalas kuu keena, wax ka xunba aas kuu keena. Beenta dhaaf, run u noolow, runta u noolow. Haddii kale waa kana sida le ku haysata. Ilaahay agtiisa been maka gadanto, barbagaan maka gadmaayo. Wamakaruu makran kubaara wamakara Allaahu wallaahu khayru lmaakiriin. Ada naftaada been u sheegaysaa, dhag ruu haysaa, naftaada dhag ruu haysaa moogta. Marka Ilaahay khayrulmaakiriin waaye, adigana asaa meel ku marsiina, waa arki doontaa. Weligaa birmadow birmadow ku hayo, waa arkay adi, waa arkay masaa'ibta meesha taallo. Haddii birmadow weli aad leedahay, ya masaa'ibta meesha kugu wahabsatay, weli birmadow xoreeyow haddii ku haysid, waa arkay wax kugu dhacay. Soomow waa arki, waa la tusi. Dowladda xaqay u leedahay inay madaqaana guryaha oo jid ka bixiso oo saas yeesho, xabaalaha xaqay u leedahay, siisuu dhahaayi asagay ku timid, naftiisay ku imaatay. Maxaa Ilahay xaq soora waay. Maxaa u malaysaa? Ilahay xaq soora waay, Ilaahay xaq soora waay. Taas xaqiiqdii meel ku qoro, Ilahay xaq soora waay. Ha weligaa birmadow xoreeyow, ha xaqaas u leeyahay, waxaa doonta dheh, waa kugu imaahay, dhag aday ku haysataa. Maca asalaama, sidaas ii nabadgelyo, amaana Allah, amaana Rasuul. Haddaadan sidaa yeeli karin, Cabdilcasiisow, wallaahi waa idin dhamaad kulligiin, saasaa idin barakiciya kulligiin. Haddaad dhow dhihiin, meydadkiina qaata iyo shan xabo oo macnaa ku dara oo iska nool nool, kafan kusoo duuduuba, meesha u dhigdhiga, todoba xaba u tiri.
Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, todoba, diinteeda sooma mari. Marka meelba barobaro, dhibic dhibic, rasaastii ku dhacday waaye, waa kana, ha waa dileen, saasaa lasoo yeeli, guryahayna naga boobayaan, haddana waana dilayaan, yaa u joogi karaa dowladdan? Oo haddaad dhahdo, wallaahi Xasan 5 daqiiqa waxa waaye meesha ma joogi karo, ma joogi karo, anaa ku dhahay. Laakiin idinkii daha waxaad noqoteen baqdina idin haysa, baqdin. Haddaad meesha geysaan Xasan, haddana reerihiinu dhamayna isleeyihin, ma dhamay kara, beentiisa waay, been been iska dheh. Beentiisa waa Xasan. Haddii saas ay yeeshaan waa naxnaxa, wuxuu leeya iyaa waryaa kuwan wax weynay kaa gudbiyeen ya haa isle waa baqa, waa cabsana, gadaal uu dhiganaa wixiisa, haa ilaa uu ogaado horta maxaa xaaladda see noqonaysaa, intee wax ka socdaan, beesha caalamka maxay soo dhihi doontaa, uu fiirina. Haddii jawiga uu fiicnaado uu ogaado, waa idinku socodsiina. Jawiga hadduu ku xumaadan, wuxuu leeyahay in gadaal uga joog, sida waa. Marka insha Allah, ilan bini aadamka moogtahay, haddii la khalkhal geliyo xoogaa isceliha, waa naxa. Khalkhalgelin ma haysin ha idinka, birmadow birmadow le ku haysin hay, birmadow ha idin ahaado, xoreeyow ha idin ahaado. Waa mahadsantihiin, cimrigiina waa lagu khasaari. Wax aad tale aa keenaysiin male, taladii idin soo jeediyena ma qaadanaysiin, cabsiyaa idin haysa reer Xamarey haddaad tihiin. Waa mahadsantihiin.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keelageyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baataa.
Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaasle oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhecen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay. Allahayow